Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin idilkiinbaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa warbaahinta Toga Hereer. Waxaa haddeer aanu idiin haynaa war degdega oo ka soo dhacay degmada Awbarkhadle iyo hareeraheeda, taasoo uu ku da'ay roob duufaano wataa oo khasaare nafeed iyo maalba geystay. Haddaba faahfaahin arrintaa ku saabsan si aynu u ogaano, waxaanu khadka telefoonka ku wareysanay guddoomiyaha degmada Awbarkhadle, Mudane Mahad Maxamuud Gahayr, oo isagu goobta ku sugnaa, inoogana warramaya qaabkii uu u dhacay iyo khasaaruhu inta uu leeyahay.
Gudoomiye, marka horeyse kusoo dhawo waraysiga.
Waan kusoo dhowey.
Guddoomiye, roob baa idinku da'ay. Waxaa la sheegayaa inuu roobku duufaano watay. Bal roobka caynku ahaa iyo ilaa hadda waxa khasaaraha ee uu geystay ee lasoo sheegayo intaad og tahay, bal nooga waran.
Roobkaasi wuxuu nagu daayay 5:30 galabnimo ayuuna helay. Roobkaasi duufaano iyo roob barafa ayuu watay. Alxamdulilaahi, ilaa hadda hal qof baa lasoo sheegayaa, khasaaruhu wuu yar yahay ilaa hadda. Guryaha dumay ilaa 30-ayay gaarayaan, ilaa 30-ayay gaarayaan guryaha dumay. Beeraha mashiinadii iyo beebkii buu ka qaatay. Xoolo dhintay waa lasoo sheegayaa. Hadda Barkhadlaan kaala soo dhex hadlayaa. Waxaa gurmud noogu yimid barasaabka gobolka Maroodijeex, wasiirkii deegaanka horumarinta reer miyiga, agaasimihii guud ee hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, agaasimihii wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha. Intaasaa hadda noo joogta. Gaari wuu qaatay horena oo Berbere ka yimid oo daqiiq sida oo gawaadhida waaweyn oo waaraadka loo yaqaano. Gaarigaasi door daadku wuu qaatay, ilaa hadda uu dhex jiifaa. Dadkii waynu ka badbaadinay, xakaanu u tuurnay. Marka warbixinta oo Barkhadle wataa, alxamdulilahi, ilaa haddana qof daad qaatay, hal qof baa lasoo sheegaya, hal qof.
Guddoomiye, markaa bal roobku intee in leeg buu idin hayay? Marka laga yimaado roobku, ma waxa uu ku eekaa un magaalada Awbarkhadle iyo hareeraheeda? Bal halkaa tafaasiil laga sii.
Roobku aw Barkhadle ayuu dabeesha ugu badnaa, korna waa nooga kacay Beernaag iyo xaggaa jiidaana aad buu helay. Dulaa diin qale nagu xiga laba guraa lasoo sheegayaa xagga khasaaraha. Marka roobku intan oo Barkhadle iyo jiida ka sarreysa ayuu aad u helay. Marka intaas maa iminka khasaaraha uu gaarsiiyey roobku, waa intaasuu roob ku daay.
Ruuxan uu daadku qaatay ma dooxa Awbarkhadlea la tegey mise meel kale ayuu daadku kala tegey ruuxan geeriyooday, Allaha u naxariistee?
Gaa ruuxa meel dooxa Carro Baydha laydhaa oo Barkhadle ka yar sarreysa ayuu daadku ku dilaa laleeyahay. Markaa qof iminka naloo soo sheegaya, warbixintiis ma soo gaaraysaa, daad baa dilay iyo adhigii iyo adhigiisii, adhiguu la joogay qofku, adhigii iyo isagaba daadkaa qaatay.
Waan gartay. Markaa khasaaraha waa halkaa ruuxun inta lasoo sheegayo, gaadhigaa uu qaatay iyo guryaha badan ee dumay.
Nacam. Waa sidaas weeyaan.
Iminka roobkii wuu idinka qaaday, magaaladuna way degan tahay, soo maaha?
Way degan tahay, gaadiidkuma kala xidhan, labadii qar ayabaa gaadiidka tuban yihiin, ilaa kuwii shantii istaagaa taagan. Markaa iminka waxaan ku hawlanahay cagafkii isaanu ciidda uga qaadi lahayn, dooxa iyo laamiga u banayn lahayn. Dhulkaasaan iminka ku jirnaa. Dawladdii iyo xukuumaddana aad bay nagu soo gurmatay, sidaasaan iminka hawsha u wadnaa. Wixii warbixin kalena waynu soo siin doonaa insha Allahu.
Guddoomiye, su-aasheeda ugu dambeysay ku weydiinayaa waxay tahay, doxan Aw Barkhadle ee u dhow ama ku jira degmada aad ka mas-uulka tahay, waxa had iyo jeer dhibaatooyin badan ayuu keenaa. Darawaliintu marka uu rogmanayo way ma sugaana, way isku qaadaan, dabeedna wuu qaadaa. Khasaare badan baa had iyo jeer ka yimaada.
Nacam.
Ma isku daydeen in aa isbaaro aa ku xidhaan gidaaro adag ama isbaaro marka roobku yimaado labada dhinacba la xidho oo aanu baabuur soo dhaafi karin ilaa iyo inta bal xal kale laga helayo?
Nacam.
Ma isku daydeen arrintaa?
Waanu isku daynay, xukuumadda aad baan uga codsanay, proposal badan iyo qoraal badan baan u gudbiyey. Doorkii u dambeysay gaadiidka uu qaatay ee dadkuna ku dhinteen, degdeg in arrintaa loo sameeyaa ayaa wasiirka arrimaha guduhu amray. Ilaa hadda biraha may soo gaarin. Caawana amarkaa waa la bixiyey, insha Allahu ilaa 4 in biraha lagu sameeyo. Intii alla baxaysa Ilaahay ku dilayana dee way dhimanaysaa, la joojin kari maayo. Laakiin biraha in badan baan isku daynay in checkpointiga la xidho markuu daadku rugmanayo si aan gaadiidka u kantaroolno.
Waa gartay.
Marka hadda gaarigii darawalka gaarigaa waday waa xidhan yahay, darawalka gaarigaa waa xidhan yahay, maxkamadduna waa geenaynaa, waa xidhan yahay darawalka gaarigaa waday, mas'uuliyad darada muujiyey ee leedhi ka joog ee kusoo qaaday, waa xidhan yahay.
Gaari waaraadu ahaa miyaa?
Gaadhi waaraad oo buuxa oo daqiiq sida buu ahaa, waanu jiifaa marka.
Imise ruux ayaa la socday marka darawalka laga reebo?
Laba qof xarkaan isku xidhnay, laba qof baa la socday, darawalkii kirishbogiyo xarkaan isku xidhnay, saasaan kaga soo badbaadinay. Doorkii horena ninkii uu qaatay waan badbaadin kari weynay. Marka taas weeyaan.
Waad mahadsan tahay guddoomiye, wixii warbixin intaa dheer waan kula soo xidhiiri doonaa dhowaan.